Dhaaf maanta waxaynu dhex taaganahay qasriga madaxtooyada Imaaraadka. Ina mariya gudaha qasriga ayaa idin tusaya. Gudaha qasriga waxyaabaha ku yaalla waa waxyaabo maskaxdaada aanan geli karayn. Qasriga gudihiisa haddaan idin tuso waxyaabaha dhex yaalla ama dhismaha sida loo sameeyey ama waxaan kuri kuraasta taalla iyo architectka loo sameeyey, waa unbelievable, waa wax maskaxdaada aanan gelayn. Waa balina mariya. Saaxiib, saad arkaysaanba hadda waxaan soo gaadhay qasriga albaabkiisii. Dadka iga dambeeya waxay gelayaan albaabka halkaa iga dambeeya, insha Allah. Balina mariya saaxiibayaal. Saaxiibayaal, albaabkan aad aragtaan albaab leeg weligii ma arag intuu leegyahay. Albaabkaaga intuu leegyahay. Saaxiibayaal, hadda waxaan dhex taaganahay qasrigii madaxtooyada Imaaraadka. Sidaad arkaysaanba dhammaan dadkan oo dhani waxay la yaaban yihiin dhismahan sida loo sameeyey. Dhismahan wuxuu ka samaysan yahay dahab iyo silfarta qaaliga ah iyo dhagxaanta aadka iyo aadka u qaaliga ah, insha Allah. Saaxiibayaal, calaamadahani waxay idiin sheegayaan hortiina yaallaa, yacni meelaha entranceka, conference hallka, iyo sidoo kale waxaan ku yidhi haddaad u baahan tahay musqul iyo haddii aad u baahan tahay exit. Saaxiibayaal, sidaad arkaysaanba halkan aan gelayaa hoolkan waa Majlisu Binu Yaas, waa fadhiga reer Bani Yaas, insha Allahu tacaala. Ina maryaha. Halkani waa kuraasta looga taliyo waddanka Imaaraadka Carabta. Sidoo kale waa halka ay wada fadhiistaan walaalaha waddankan xukuma. Kuraastan aad aragto dhammaan waxaa fadhiista dadka madaxda. Waa halkay ku kulmaan, waa halkay xaajada iyo hawsha ku gooyaan.
Leader? This is a question that civilizations throughout the ages have sought to answer. In fact, leadership has historically been so important that various societies, from the Greeks to the Romans, the Arabs, and the Han Dynasty of China, published their own sets of guidance on what makes a great leader. The consensus was that noble leaders were ones who made decisions for the greater good of the public. In the United Arab Emirates, the embodiment of the ideal model of leadership is based on the founding father of the nation, the late Sheikh Zayed bin Sultan Al Nahyan. Sheikh Zayed was proactive in learning about the region and its history and realized the importance of quality. What makes a great leader? This is a question that civilizations throughout the ages have sought to answer. In fact, leadership has historically been so important that various societies, from the Greeks to the Romans, the Arabs, and the Han Dynasty of China, published their own sets of guidance on what makes a great leader.
بماضيها التليد وحضارتها الزاهية الضاربة بجذورها في أعماق هذه الأرض عبر أحقابا طويلة من الزمن. لذلك فإن هذه الجذور الأصيلة ستظل تورق وتزهر في حاضر أمتنا المجيد ومستقبلها المرموق. المغفور له الشيخ زايد بن سلطان آل نهيان. انضموا إلينا فيما نروي حكاية دولة الإمارات على واجهة القصر خلال العرض الضوئي المذهل. حكاية من ثلاثة فصول خيوطها حلقة وصل بين التراث الذي ألهم بناء قصر الوطن وبين رؤية الأمة لتجسد مسيرة دولة الإمارات في الماضي والحاضر والمستقبل.
Arkaysaanba muuqaalkii quruxda badnaa ee Qasrul Wadan ama qasriga Imaaraadka halkaasuu kusoo gabagaboobay, ama madaxtooyada Imaaraadka halkaasuu kusoo gabagaboobay. Insha Allah haddaad muuqaalka ka heshay, saaxiib, fariinta nagula wadaag commentiga. Fadlan subscribe, like, share. Aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiin asxaabta ku xidhan Mawel.